Wuu ogyahay ani saa ugu wanaagsanaa. Haddaa u xumaan lahaa, maanta ima dalban lahayn. Haddaa wax qaldan ku sameyn lahaa, muusan dee i jeclaan lahayn siduu ii jecel yahay. Isagoo 3 sano iyo bar jiraa laga kaxaystay. Haddana wuxuu jiraa 7 sano buu gelayaa bisha soo socota, October 9. May ilaawin. Anoo waxtaa hadda waqti badanaa ka maqnaa, 4 bilood baa ka maqnaa. 4taas bilood wuu yaabana, wuxuu is dhahay, "Hooyada xaggee ku maqan tahay?" Ilmaha haddaa u wanaagsan tahay, wuu ku jecel yahay. Haddaa adi laakiin waa kadeedi jirtay oo xumeyn jirtay, dee maybe inuu ku ilaabaa dhici karto. Marka aan cunugayga intaa wanaag u sameeyay, Ilaahay unbaa og. Dee qasama inaa idinka idin tustuso waxaan u sameynaya ilmahayga. Okay, wanaagga u sameynayo inaa idinka idin iskaga kiingado ma aha mugti ya. Marka waxyaabo badan aan wiilkayga u sameeyaa jirto aana idin tusin, because ani dadka miyihi ilmahooda waxay u qabanayaan dadka usoo bandhigo duuduuba, laakiin ani baahidiis inaan waxaan jeclahay tirtiro, uuna waxba tabanin, sida inuu ila nool yahay inuu u noolaadaa jeclahay. Hadduu baskiil u baahan yahaan u gadaa, hadduu kaba rabaa u gadaa, hadduu jaakeet rabaa u gadaa, hadduu surwaal rabaa u gadaa, hadduu cunto rabaa siiyaa. Wax walbuu asaga ku haminaya inaan siiyaa jeclahay, asagoo ila joogin, aana xaq u lahaynba inaan u gado, ayaga lacagtiisa ay qaataan. Haddana isma dhaho ayagaa lacagta qaadanaya. Anigu wax walba inaan siiyaa jeclahay, because ma jecli inuu dareemo inuu keligiis yahay. Meesha waxaa ku nool caruur aan hooyo lahayn, qaar aan aabo lahayn, qaar aan cidna u imaaneynin. Sidaasoo kale inuu ekaada ma jecli, laakiin wuu egyahay, because ani mar walba lama joogo mogtaa. Se laakiin markaa u tago, waxaa sameeyaa, u qubeeyaa, timaha u hagaajiyaa. Haddii rafaadsan yahay waa ka wada jaraa, because tinta waxba uma soo kordhinayso haddaan loo hagaajinin mugta. Kareem baan u mariyaa, kareemaan u geeyaa, shaambooyinkaan u gadaa, saabuunta, kareenka, everything uu u baahan yahaa siiyaa. Wax walba uu rabo baa u geeyaa, because waxaa jeclahay inuu dareemo inuu kuwan dhaamo dadka waalid la-aanta, inuu dhaamo, inuu hooyo ka dambeyso iyo aabo iyo everything uu haysto, because anaa u ah hooyo iyo aabo iyo walaal iyo arxan iyo ehel iyo xigaal iyo tol iyo everything anaa u ah. Aniga taga, anaa booqda, anaa baahidiisa inaan baabi'iyaa jecla, uuna dareemin inuu wax uu u baahda camal. Tusaale ahaan, baaskiil baa rabaa, cid kuu gadeysa ma lahan inuu isdhaho ma jecli. Wuxuu i weydiistay inaan keenaa jeclaa. Hadda ani baaskiil booliisaya meel lagu gada ma aqaani, but inaan raadiyaa rabaa hadirtaan, fahanteen? Baaskiilka booliiska ah meeshaan doonaba aan ka keenay inaan keenaan doonaya, si wiilkayga u farxade, because marka ani u sameeya wuxuu dhahaya, "Hooyaday baa ii sameysay." Hadda waa weydiiyey, mogtahay. Markii ugu dambeysay wuxuu i weydiistay Spiderman. Waa markii ugu horreysay noloshiisa wax iga codsado. Ani aada ugu farxa cunugayga inuu wax i weydiisto. Baaska wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa Spiderman." Spidermankii aan dalbay, ilaan meel lagu gada ma kaseenin, waa soo waayay suuq intaatay. Waxaa uga dalbay Shein. Waxaa ugeeyay koofiyad, okiyaale, gacanta wax lagu shisharooteysto oo lagu dhedhejiyo, saacad. Waxaa ugeeyay 150 wax adi oo Spiderman, dharka xataa dhar iswato oo Spiderman. Hadda wuu nacay. Waxaa ku dhahay, "Spidermanki ma kuu keenaa mar kale?" Mayuu dhahay, mayuu dhahay, "Spidermanka waa haystaa." Wuu ka xiisa dhacay dee wixii markuu helay. Hadda booliisahayga inaan raadiyaa rabaa, ma fahanteen? Booliisahayga markaa soo helo, maalintaa u geynaya waa in tusi doonaa insha Allah. Laakiin I don't know intay ugu qaadanayso, because ani meel ma ku ogid booliisaha meel lagu gada makasaya, mogtahay. Marka asaga maadaama wax ii dirsanayo, anigana farxad baa ku dareemaa inuu wax usoo gado, happy baa ku dareemaa. Okay, markii waxaa laga soo gudbo, ani inay igu digitaan qalad waaye, because ani naag waxa ahaa ilma dhashay, 9 bilood baa caloosha kusoo waday ilmahayga aan foolanayay, soo dhalay. Keligay baa dhalay, cidna ilamaysa dhalin, anaa laygu soo jarjaray. Adduunka ugu jeclahay inay asaagood u horumaraan baa jeclahay, inay diif iyo duruuf ka muuqato ma jecli anoo adduunkan ku nool. But haddana Ilaahay baa qoray saan inay noqoto nolosha. Hadday saan noqotayna, ani dhibaato kuma qabi, because caadi waaye. Wixii Ilaah qoro waa ku qasbantahay inaa yeeshid, mogtahay. Haddaadan waxba ka bedeli karin, waa inaa alxamdulilah tiraahdaa. Okay, inaa igu digitaan maaha. Marka haddaa xoogaa iga dareentaan inaa daciif ahay, lacag uma baahni saaxiib. Qalbi baa leeyahay, qof biniaadan oo nool baa ahay, waxbaa dareemayaa. Maalin kaste qofna ma adka kasta oo inii jiro oo inii qoslo, maalin baa wax dareemayaa, because qof nool oo wax dareemaya ah, mogtaa, qalbi leh oo biniaadan oo dhibaateysan. Dee waa oynayaa, because Oynayaa because waxaa dareemayaa inay dhibaato i haysato. Xoogaa qalbigayga daciif buu noqonayaa, dulqaadka iga dhamaanaya. Haddana waa ka kacayaa meesha, waa soo kabsanayaa, caadi baa noqonayaa, noloshayda wadanaya. Ani markaa dad dhex joogo badanka cidlada markaa noqdaa stressa. Markaa dad la joogo, ma isku buuqo, because hadda keligay markaa ah waa fikirayaa, mogtaa wixii i haystay baa hor imaanaya, waan ka fikirayaa wixii maskaxdeeda yartaa, wixii bay ka fikiraysaa, dhibkii i haystaa i hor imaanaya. Laakiin dad markaa la joogo xoogaa culeyska iga degaya, ma soo xasuusanayo. Haddaa rab inaa xasuusto xitaa dadkaasaas ku mashquulinaya. Idinka farxadayda waa indhibaysaa, waa ku xuntihiin. Haddaa aragti anoo faraxsan, maxay u farxday? Ilmaheedii baa ka maqan, see u farxi kadhaa? Aawa ilmaheedii? Ilmaheedii ma oga, way dayacday ilmaheedii. Ilmaheedii oo maqan bay labisatay, see u qosashaa? Day way qosashee. Yaa yiri qosol? Uma qalanto inay qosasho because ilmaheedii baa ka dayacan. Haa, way ayadaa tuurtay. Hadday oyso lacag bay rabtaa, lacag la-aan bay noqotay, see u oyn kartaa? Waa inay qosashaa. Maxay la oynaysaa? Lacagti baa ka dhamaatay, lacagti meeday? He, hadday baxdo lacagti ilmahay ku dalxiistay, lacagti bay ku duushay. Ilaahay kuwaa waxay igu dhiibin oo maxaa khaldamanaan macan irsaaqada baahida idin haysa. Maxay idinkuma duushaan miya oo lacag ma haysataan? Before intaana lacagta helin qof labista ma ahayn mase ma nooleen? Cunto ma cuni jirin? Idinkama cuntada isiin jire, idinkama idila seexan jire, idinkama dharka ii gadi jire. Meel u roon Soomaali ma leh. Bal idinka nolol ma lihidiin miya? Caaisha markaa ku mashquulaysaan iyo dadka aad ku mashquulsan, qof baa cayilay, kaniini buu liqay, qof baa xanuunsaday, waxbuu cunay, nin baa naag lagu soo duubay, haa, ninka bay ku laabatay, waxbaa saana saanaa la sameeyey. Maxaa idinka noloshiina aaba walaal? Nolol ma lihidiin? Camal ma qabtaan? Dan iyo heello idinkama dhacdo? Shaqa la-aanta inay hayso dadku ugu mashquulsan tihiin maxay tahay? Qofkan waa qof kula mid ah, 9 bilood buu ku dhashay, 9 baa ku dhalatay. Maad taada raacatid intaad qof kale ku mashquulsan tahay? Hebel baa inta ilmahayga intaa adinka iigu mashquulaysaan oo ii kala dhigdhigaysaan, idinku aaba ilmama qabtaan miya? Dan iyo camal idinkama dhacda miya? Shaqo ma lihidiin miya? Maxaa waaya rafaadka in haysto ya? Anyways, marka alxamdulilah, ani hadda waa fiicana calaa xaal, dhibaato ma qabi. I'm happy, I'm okay. Maanta anoo happy soo kacay. Ani markaa xoogaa wax ka sheekeeyo waa iska yar qiiroodaa. Qiiradana ha u malaynina inay muruge i hayso. Muruge ima haysee, waxbaan dareemaa. Wixii aan ka hadlay markaas waa wax aniga i taabanayo oo dareemayo. That's why marmarka qaar ilin iiga imaataa, but laakiin wax problem ma haysto. Hadda cunugeyga oo kale markuu i weydiiyo "Aawo Caaliyo?", waa loo marmarsiyoonayaa, no problem. Caaliya maanta iskoolkii bay aaday, iskool maba gaarine, kiitadii bay ku maqan tahay. Caawa Caaliya? Caaliya way jiiftaa. Aawa Caaliya? Caaliya dariska u geeyay, qabow baa dhacay, ma soo kaxayn karin. Waxla u sheegaya, baraf baa socday. Caaliya maanta qabowga waa ka baqay inay ku dhex mooto. Marmarsiila wadanaa abi ilaa iyo heerka aan rabnaa ka gaarin. Maxaa la sameynaya? Wax la sameeyo ma lahan. Ilaa ma dhihi karo ilmahayga waa laga qaatay Caaliyo, kaan bay joogtaa ama reer bay la joogtaa miyaan dhihi karaa? Waa may, inaan qariyo waa ku qasbana. Kurayga kale oo Switzerland joogaad i weydiineysaan. Kuraygaas walaal macaan asagana wuu fiican yahay, waan u tegayaa asaga laftirkiisa insha Allah, mar dhow waan soo booqanayaa. But laakiin kulligood balan balan baa ka qabsada, ma fahanta? Wiilkaas kale laftirkiisa dadka qaar waxaa arka dhahaya aabihiisaa haysta. Aabi wuxuu haysta malaa alkuleysta sakhraana oo sharmuuto dhashay weeyaan, oo khaniisa oo ilmihiisa dayacay oo gaala siiyey. Kaas waxba ma korsado walaal macaan. Saa u booqdo u booqdaa, anina waa soo booqanayaa mar dhow. Okay, khaniis af qaloocan oo ilmihiisa dayacay weeyaan. Dhibkan maanta i haysto dhanna asagaa i geliyey. Maanta inaa ilmahayga ay maqrib iyo mashriq kala aadaan asagaa sabab u ahaa. Cunugayga inay gaalo qaato asagaa sabab u ahaa. In maanta reer Switzerland ku haystaan asagaa sabab u ahaa. Siilka hooyadiis iyo sagaal waalidkiisaa la wasaa. Waa khaniis khaniis dhalay oo garac ah oo islaam ahayn oo xalaal lagu dhalin oo waalidkiisa aysan xalaal ku dhalin, because ilmaha xalaasha lagu dhalo waa ilmo naxariis leh, waa ilmo dareemaya rafaadka.
Qofna ilmihiisa ma jecla inuu gaala siiyo. Waa ninka ilmihiisa tuu qaada gaalo faraha u geliyey, ma fahanteen? Faa'iido uu leeyahay ma jirto. Dadka dhahaya ilmihiisu haystaan, waxba ma haysto walaal macaan. Wuu booqdaa, anna waa booqdaa, waa u simannahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa cunugaasna inaan helo maalin maalmaha kamid waana heli doonaa hadduu Alla idmo. Okay, dadka asaga le waa ciwaano feega samaysanay. Haa, aabahiis baa haysta, ma haysatid. Nahaab iyo afka qalloocan oo foosha xun oo sharmuudka ah, fatadaa lagaa wasaa. Khaniis baa tahay, wax matara ah, khaniis khaniis dhalay oo ey ah oo kabaluusaa tahay. Maanta Caysho waxaan ay gashay adaa sabab u ahaa. Dhilaana ku dhashay, hooyadaadii sagaalaad baa tuman jirtay. Yes, ani maxaa indhaa hadda ka hor maalintu stress ugu dhaco waan ka jarayaa, ballan wey, waa caynaya, because isagaa hawshan igeliy maaho. Siilka hooyadaa baa la wasaa, dhilaa ku dhashay, garac baa tahay. Hooyadaadii 15aad baa tuman jirtay. Firka fir khaniisiin baa ahaydeen, saasaa isku wasi jirteen, marna ilmihiinaa dayici jirteen, because dhilaynimada iyo wacalnimada idinka reerkiina laga keena mogta. Annaga ma weligeen waxaas maanu arag. Reerkeeni iyo firkeeni farceena ma yaqaanaan ilmo gaalo la siiyo. Yaa laga keena? Saa laga keenay. Maanaa dhala? Waa maya. Hooyadaa siilkeed ilaa qiyaamaha saasa isaga daba laalaabeena. Kuma daynayo, kuma dhaafayo, cayadaada kama daalayo, inaan ku ilaaba ha sugin. Sharmuutaa ku dhashay, afqalooc, khaniis baa tahay, ey uraya oo iskama siibe ah oo khaniisa oo dayacan baa tahay. Dhilaa ku dhashay, hooyadaadii ilkaha dheereed iyo adigaba sharmuutooyin baa tihiin, laba wacal baa tihiin, garuuc baa tihiin. Meeshii firkiina laydinka keenay wacaladay dhali jiray reerihiina, because wacal baa tahay. Adna haddaad wacal ahayn oo xalaal tahay, ilmahaaga saa umaaba gasheen mogta. Yes, marka waa kaasa. Maanaa dhalay? No, ma dhalin. Biriq miya waxaas? Annagu ma naqaano walaale, waxbaa biriqa iyo dhaqan xumada ma naqaano, laakiin inuu wacal yahan sheegaya asaga. Biyaa soo qaadanaya xiiqeen. Wallaahi buuna u nasanayn baan ku iri. Caashaa qalad ka galay, waa nasanayaa, ma dhacdo, lagama yaabaan ku iri. Maalinta stress ugu dhacaba balan weyna adiga kaa jaro, adiga iyo hooyadaadi ganaha dheereed weliba keligaa ma aha. Meeshaa kasoo askuntaan caynaya. Bismillaah. Bacahan baan waqtiga ku ilaashanaya mogta. Bacahanit waxaa usoo gashtay inaan waqtiga ku dilaa rabo meesha, because ani dadka bacaha isku hayn kara miihi, waa dhibsadaa, waa isla markiiba iska saaraa mogtaha. Inaan iska saarin baa rabe, saasaa marka lifeka usoo galay. Anyways, wixii ilka dheer, wixii dhaqan xun waa la caynayaa. Anagaa dhalnay? Maya. Laakiin anugu biriq buu ahaa iyo bohol bay ahayd iyo waxaas dhaqan xumada anuu ma aqaani. Nin laga sheekeeyo no, shuqul xumadaas wixii yaqaanaa yaqaana walaale, annagu waxaa ma naqaano. Okay, waxbaa balaq iyo waxbaa bohol iyo balaayo iyo baas, waxaas annagu ma naqaano. Annagu dad malaa'igaan nahay, Ilaahay ka cabsanayo. Muhiimadda waxaa waaye inuu garac yahay inaan ka hadlo. Muhiimadda ma ahan waxyaabahan kale maskaxdiina ku jiro. Black Mamba meeshaan walaal macaan, dadka isku diraysa ma joogaan. Waad dhaqan xunta, aniga ma soo qabsan kartid, maba ku kasaayo maanta, because dad baan ka jafayaa walaal macaan. Dadkan aniga in layla jafo ma jecli. Waxaa jeclahay keligay inaan fikirkayga ka dhiibto. Yaa allahaba rakamiya waxaan iisoo diray muxuu yahay? Marahba, acuudu billaah. Anyways, waxay ahaataa waa ku nafiseynaa. Maalintu stress nagu dhaco waanu caayaynaa, maalinta wax aan dareenno kasagaa waxaan sabab u ahaa samaa managaan yiri howshe Caashaa wax ku sameeyey, waan nastay. Ma dhacayso walaal macaan, nasan maysid, waa lagu soo kicinayaa. Markaa istiraahdo tii waa ku iloodo, waa sii jeesatay. Wallaahi baan u jeesanayn. Khaniis baa tahay, ey ey dhalay oo uraya oo hooyadiis ay tuman jirto, garac ah baa tahay. See ku keentay inaa ilmahey gaala siisid? Khalad bay ahayd, sax? Ey baa taa walaal macaan. Waa ninka u horeeya oo ilmihiisa gaala intuu qaaday farta ka saaray oo feerawa intuu taagay meelaha. Maxaa feeraha ka taagaysaa? Nin raga ma tihid, waxaa tahay 25.
50 soo lama dhihi jirin, waa 25, because caqli iyo raganimo ma lahan. Ninka ragga ah waa inuu wax xeeriyaa, waa inuu wax celiyaa, waa inuu meesha ilmihiisa dee yaalaan. Horta inuu dad la ficilta maba ahanba. Caasho waxba uma aadan dhimin, ilmahaagii baa gaala siisa. Okay, inaa ilmahaaga gaala siisid maxay kuusoo kordhisay? Macaashaa ku waalat? Maya, qurux bay kasii qaadi.